Shirka nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee beryihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay wejigii saddexaad, waxaana warbixin saaka naga siiyey wafdigii wasiirada uu hogaaminayey shirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.
Arrintii aanu wadnay ee ahaa shirka nabadeynta labada beelood meel aad iyo aad u qurux badan oo qiimi leh ayuu noo marayaa. Tallaabooyinkii u horreeyey aanu qaadnay in aanu isugu keenno oo aanu wada fadhiisinno oo aan meel wada dejinno oo ay isu yimaadaan oo isdhex galaan oo iswaraystaan oo ay isweydaarsadaan aaraada iyo talada iyo arrinka ayaanu uga dan lahayn ku qabashada goobtan jaamacadda ee Nugaal. Arrintuna maanta waxa ay noo maraysaa qodobadii u horreeyey ee dhiigu ka mid ahaa, ee furka ka mid ahaa, in uu haatan gabogabo noogu jiro. Wixii intaa ka dambeeyaana inaannu gaari doonno goobihii iyo goobihii ay ka dhaceen dhibaatooyinku oo iyaguna si dheer aan u eegi doonno oo aanu falalkaa ka dhacay goobihii laysku qabtay ama tuulooyinkii iyagana waajibaadkoodii aan ka qaadi doonno. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa deggan gobolkan Sool inay aad iyo aad nabadgelyada uga qayb qaataan oy aad iyo aad shirkaa nabadeynta ee socdana soona weeyaan waajibaad wixii ku ah miyi iyo magaalana ay waajibkooda ka qaataan. Dadka reer guuraagaana waxa aanu u sheegaynaa inay taladu meel wanaagsanna marayso, nabadna labadii beelood qaateen, iyaguna ay ku camal falaan. Dadweynaha magaalada jooga waxaanu iyagana leenahay shirkaa ka socda magaalada dhiirigelinteeda iyo tabantaabintiisa inay ka qayb qaataan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ergada labada beelood ee sida quruxda badan u ajiibtay, ee u fadhiday, ee u go'aamisay, ee u tala qaadatay, ee waajibaadka u heelan. Iyagana waxaan leenahay bishaa Ramadaan jasaa'iga Ilaahay ha ka siiyo.
In hawshii majaray hadda qaadatay meel fiican bay si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa in laga gungaadho oo wakhti wanaagsan lasoo afjaro oo waxyaabaha dhiman la soo la dhammaystiro oo ilaa iyo degaamada magacaasimadanu ka kooban tahay la gaadho oo iyaga naftooda casharka la gaadhsiiyo oo haddii ala tasaamaxa iyo sida ummaddu way isqabatahay loo heshiiyana loo tilmaamo. Intaasaanu haddii alla yari ku dadaalaynaa, waana intii waajibkii dowladdu nagu soo dirtay, iyadoo dee matalan cid walba ka dabaqanayo ummadda walaalaha oo isku degaanka oo Somaliland ah oo isku fitnoobay. Cid alla cid markaa maaragtay cid walba mas-uul bay ka tahay, cid walbina waa ka naxaysaa, waa dhib ay dhibaysaa. Marka in dhibtaa lasoo afjaro waqtiyo badan baa lagu lumiyey, waqti badan baa lagu lumiyey, kharaj baa hore u galay, laakiin waxaan isleenahay saacatal ijaabihii hadda unbay muuqataa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hawshii meel aad iyo aad iyo aad u sarraysa oo u wanaagsan oo aanan runtii markii hore islahayn waad gaari karaysaan ayay noo maraysaa. Muddo dhowr wiiga gogoldhig baanu usoo samaynaynay si ay midhodhal u noqoto. Iminkana muddo toddobaad ah ayaa shir si joogtaa u socda oo loo qabanayo ergooyin ka socda labada beelood oo u badan cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo nidoorkoodii aanu halkan ku haynay. Ergo 66 ergey ah oo labada beelood ka kala socdo min 33 ayaanu halkan shir ugu haynaa. Shirkaas si aad u wanaagsan ayuu noogu socdaa. Waxaa noo dhammaaday oo iminka laysla gartay oo aanu ka soo gudubnay arrimihii furaha u ahaa nabadda. Arrimaha furaha u ah nabadda ayaa si wanaagsan laysula afgartay. Waxa noo hadhay un waa wax dhaadhaada iyo sidii bulshada si caam ah, ila kuwani waa ergooyin meel kooban baanu ku haynaa, sidii bulshadoodii iyo dee reerihii ay ka soo jeedeen si caama loo gaadhsiin lahaa oo si caama waxa harsan ama hanti ah ama burbur ah ama dhex yaalla loo kala xaqi lahaa, loo kala qaadi lahaa, laysaga celin lahaa, loo wada degi lahaa ayaa noo hadhay. Shirkaas si wanaagsan baanu ugu gogol dhignay. Sida wasiiradii horeba ay u sheegeen, labadaa ergo waxyaalaha aanu ku xalilay Ee xalka wanaagsan noo sameeyey in shirku noo fududaado waxaa ka mid ah meel baan wada dejinay, qol baanu isugu keennay. Nin kasta oo laba nin oo labada reerood ka kala tirsanba waanu isbarbar dejinay, laba firaashoo isku xigaan ku seexinay. Cuntadii meel bay ku wada cuneen, saxankay faraha wada geliyeen. Jaanis baanu u siinay inay doodaan oo wada hadlaan oo maxay to iska waraystaan oo isu hiloobaan. Wayna dhacday sidii aanu ka filinay ee ka rajaynaynay ayay arrintaas wax weyn u tartay. Waa isu hiloobeen, waa sheekaysteen, waa isbeerxaadheen. Waxaa maqli jiray beerkiina burcadda Ilaahay isu mariyo. Waxaad mooddaa runtii Ilaahay inuu beerkooda burcad isu mariyey.
Labada jiif caaqil ee labada beelood ee ergooyinkoodu ay ku sugan yihiin ee 66-ka ergey ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayaa iyaguna ka warbixiyey halka uu marayo shirkaasi.
Noo marayaan meel fiican, meeshay noo marayaan aad iyo aad jawi u wacan. Yaanu haddaan labada beelood nahay xaaladayadii maraysaa, waxna waa gebagabaynay, waxna waa noo hadhsan yihiin. Dowladda iyo isimada iyo culimada iyo ergada hawshaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Si wacan bay uga qayb qaateen. Dowladda ka goobjooga iyadaa wixii dheemishuhu saaran yahay in dadkaas oo dhan waxay jawi badan iyo juhdi badan gelinaysaa sidii loo nabdi lahaa hawshaas. Culimadana xukunkay leedahay, isimada iyo dowladduna fulintay leedahay.
Waxaanu leenahay Ilaahay khayr haynu siiyo labada beelood. Waxaan u sheegaynaa nabaddaas ummaddaas iyo dowladda Somaliland juhdiga badan ay ku bixisay, isimada meelaha badan uga yimi, culimmada meelaha badan uga yimi, waxgaradka muddo badan kusoo jiray oo danahoodii iyo reerahoodii ku lumiyey. Waxaanu leenahay labada beelood marka ugu horraysa Ilaahay ha ka yaabeen cid kasta oo dhib ku jirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha loogu mahadnaqo. Waxa weeye abaartii Ilaahay waa inaga saaray, colaaddiina Ilaahay waa inaga saaray, labadiiba waa israaceen. Innaguna waxaa laynooga baahan yahay ummaddaa inoo soo gurmatay oo weliba marar badan laynoo soo gudbaday. Labada beelood baaqa waa wada jeedinayaa in nabaddaa la qaato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.